Codadkii uu calaa fanaan la soo hadlay fanaaniinta kooxa yaa oo uu leeyahay dowladda ay wadata, madaxweynaha fanka iga soo saaray, wadaadnimadii iga soo saaray, fanka ii soo diray, madaxweynuhu wuxuu igu yiri fanaaniin doon meeshan inuu shidana iskaga kaalaya halkan. Muniir bay la socday.
Adiga Muniiroo keliya kula socday, laakiin halka waxaa marayay rag waaweyn, wasiirkii madaxtooyada, maayirkii, dad badan baa marayay. Maxaa jira marka haddaha?
Muniirna hawl yar baa ninkii laga wada qayliyey baa haysatii lagu wada qayliyey. Halkaad sheegaysa 10-ka wasiir tagan mid baa ka qaylisa, waaweyn baanu haynay Muniir.
Marka waxaad u jeedaa dee waxaasuu wasiiraa Muniir baa ka weyn baad leedahay.
De way tahay, mar haddaad adigu ii sheegtay inay wasiirka ka soo qayb kaleen inuu jabaqeer ku maqlayno. Yaa Muniir meel baanu wada maray. Waxaan leeyahay walaalahayna oo Muniir qura igu haysteen, igu maagayeen oo lahaayeen qabyaalad baa laisku raacay, waa ka qarankii idii wada yimi wasiiradii, anigu shacabkan ka haysta, dowladdii iyo kuwa kalena isku hayan.
Waay Daha Cabdigaas.
BK oo hadlay wuxuu sheegay uu ka codsaday madaxweynaha Somaliland inuu qalab u iibiyo Xidigaha Geeska, weliba maalintii koowaad ay wax qabteen ee bandhig faneed qabteen. Adigu miyaana dowladda waxba ka codsaneed lana Dayax baa waxaa u iibiyo waxaasi?
Subxaan, anigu Ilaahay baan baryaaniyo. Isagana waxaan leeyahay wixii saayir u sheegtay dee siiya ila waa intuu yimi. Waxaan se sheegayaa, su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi Dayax baan miyaa ishaysana? Waa kaas. Wuxuu yidhi abwaanka iyo ciyaalkiisa, nimankaad aragtana shidan buu ciyaalkiisa yidhi, magaranaysa nimankan kaa shidan, Ilaahayna iskumay dhicin, waa ciyaalkaa yar iska heesaya.
Haddaba BK ba Ilahay isku dhacay.
Sodiga arkay inuu diintii intuu ka yimi weydiisanaya kule $10,000 iyo waxisiiya, uu Ilaahay suwaaday u tago weydiisto. Waxaan se leeyahay markuu leeyahay anigu ma too doona ninkaa waxaan, laakiin waxaan inaadeer dadka anigu jeebka kumaan hanay, qalbigaan iska hanana ciyaalkayga. Garanaysaa?
Marka ma Xidigaha Geeska soo galuu leeyahay?
Dee haa. Sodiga arkay mar mudug ma fadhiisto, wallaahi codad baan hayaa iyo bilaahi, soo maad garan.
Uu BK ku leeyahay Xidigaha soo galaa Dayax baa.
Wallaahi uu leeyahay madaxweyne bay soo diray kaale ciyaalka qaar qaarra ruxmeen, qaarra u tagana wuxuu sheegayeen waaye, ma garanaysaa? Laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu waan isku kalsoonahay, Ilaahay abuurtayna waan ku kalsoonahay, shacabkayguna way ii hiiliye. Haddii shacabka kuu hiiliyana lama cawdo, soo maad garan. Ninkii Ilaahay u hiiliyey waa ninkaa dadku shacabku wada tumaya.
Waxba uguma baahni baad leedahay markaa dowladda miyaa?
Subxaan Allah, mani Ilaahay u hiiliye caban kara oo cid u baahan?
Waay Daha Cabdigaas.
Ilaahay baa ii hiiliye, shacabkayga meel walba shacabkayga tumayey, xagga hore soo fadhiistana cid maan lahayn, soo maad garan. Leybara beriyey shacabka.
Laakiin shalay suudigii heesaa BK maaha.
Waa qulqulaya. Gabiyaan haynaa hadduu dhibi waa caadi, laakiin dagaal buu iskaga jaada uu soo galay.